Xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Muxuu yidhi ninkaasi? $40,000 ay jabsatay, $40,000. Aye waay, $40,000 ma ayadaa qaadatay? U malayn maayo, I don't think so. $40,000 kiiskan dadkii kala soo shaqaynayay ayaa qaybsanaya. Waxaa dhici karta in laga siiyo 10,000 ama 5,000. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo weliba xaaraan ah, sharaftii ma arkaysa. Cod waxaa soo gaaray gabadha oo leh ninkaasi waa rikaataynaya, 11,000 haddaan la isiinin waxa weeye waa ceebaysanaya. Marka lacagtii lagu tahriibi lahaa ayaa laga rabay soomaa ninku. Ninkan Maraykanka jooga laleeyahay hadda koray kala tageen, $11,000 hadduusan isiinin macnihii waa ceebayna. Codkaasi wuu soo dusay. Barnaamijkan intaan la dhiginba macnihii tashigaasaa socday. Wixii hadday soo baxbaxayaan, wixii hadday soo baxbaxayaan, gabar Isaaq ah oo isaga la leeyahay oo macnihii Soomaalidu ay caynayeen, gabadha dulman ayay ku diganaysaa. Ya Soomaalidu ay lahayd warkeeda xaqiiqa noqda hadda ka joogay lahayd. Hadda kadib runta imaan doonta, been meel ma male. Marka Soomaaliyey horta ma arkaysa macnihii dhaawac weynaa gaaray. Xataa hadda kadib gabar Soomaaliyeed haddii wax loo dhimo oo dhab ay tahay oo idaacadda ay timaaddo ay tiraahdo dhibkaasaa la ii geystay, sidee lagu sida lagu rumaysto way adkaanaysaa. Fiiri, waxay galaafatay macnihii mujtamac dhanay galaafatay, masaakiin badan oo dhibaato inta loo geysto, war anigu dhibkaasaa la ii geystay baraha bulshada macnihii ka soo dhahaya, sidii lagu aamini lahaa hadha hadha waada. Caddaanaan arkay gabadhii u doodaya, qoraallo waxaan akhriyey dad Afrikaan ah. A girl, this girl, sawirkay soo qad, this girl namely Anfac, Soomaaliya qoray weli Anfac siday u qoran tahay, Anfac was terrorized, was raped. Somali mean are tearless. Somali mean nimanka Soomaalidu arma arkaysa macnihi wuxuush waaye intay ka dhacday waxa dhacay waa yaabaysa, waana la xukumay mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal isku soo wada duub, microfonka wuu inoo furan yahay, qof iyo laba hadduu hadlaayo. Ciid baan ku jirna, haddii hadal aanu jirinna waxa weeye ma arkaysa waan iska ciidaysanaynaa, waqti badan idinkama dhuminayno biidni illaahi baari. Laakiin xogta aan idinla wadaagayno oo sheega dee waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ay kasoo oodmeen, sandullaysan yahay, qasban yahay, haddana kubadda isagu ay jirto, mucaaradka kubaddu kusoo tuurayna macnihii ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen saaxiib adigu is caddee you kareem you ismari. Xasan wuxuu dadka isku diraba oo ma arkayse macnihii gabdho buraanbura ay dhexda intuu ka istaago, kareem you ismari, iska celi naayaa, iska celi saleebaanka, iska celi cayrka, wuxuu dadka u kala warramaba. Hadda filinkii wuu soo afjarmay after 3 years, 3 sano kadib war ma jiro. Cabdisalaan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jira, isagaan soo dhaweynayna. Cabdisalaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska gabadha weli ilaa iyo meel aan ka saarna salkaan haynaynaa mujtamacan si u toos soo dhowow.
Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigo arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay, waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo baxay. Keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo ba xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin laakiin gabadha Cabdisalaan oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen.
Maxay ahayd toy,
Gabadhaasi maba ahanba, ma arkayse, gabadh Soomaali ah. Muuqaalkeeda haddaayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo wadaa macallino, waa arrintaas waa soo
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, odaa soo dhigayba waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo. Muxuu afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayey, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo, macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqaya. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna, waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaala la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all. Keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya. Waxaa samaynayay qolalkan la yidhi ay waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daar Calaf oo Mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin, oon Ilaahay aqoon, oon salaad tugin, oo leh maxay ahayd toy waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necebahay. Hadda laftigiisa ay Facebook, muxuu ahaa, Facebooka taalo isaga oo leh maxay ahayd toy dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas muxuu ahaa qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto, oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaanta u dhali kara uu yidhi waa kubsaday oo been tahayd oo bugtahayd, iyaduna kusoo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii Hebel Bajaas la odhan jiray. Muxuu ahaa maxaa aan intaa keliya ahayn, habeen walba maxay ahayd toy dad intii lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii hore baleen lasoo dhisay ahayd, baleen lasoo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska odayaala oo dad maxay ahay toy muxuu ahay allaala iska sameeya Soomaalida iyo waxa jira iyo siyaasadda iyo waxa iska gorfeeya, xataa waxyaabahaas maaragtay qashinkaa ay samaynayaan, waxyaabaha fadeexada ay samaynayaan, maalin walbana kama doodi karno. Annaga laftigeena dacwo qaban oo dulmi naloo geysa. Hadda fiiri matalahaan oo kale, gabdho waxaa jira jalbaabo watay oo Soomaaliya oo mudaharaadayey oo muxuu weer gaduudan soo xirtay. Maxay ahayd toy waxay u mudaharaadayeen xaqdarre in la galay ama jareexay dhacday ama dembi dhacday ama gabadhaa lagu xadgudbay. Kuwo kalaa dooday, wadaadaa ka hadlay, dad baa jimcayadii lasoo dhaafay masaajiyad dhan baa waxaa lagu tujiyey dulmigii la galay oo qodbadii lagu akhriyey oo muxuu ahaa dadkii loogu qodbaynayay muxuu ahaa jareexda dhacaysa ee diinta Islaamka waxay ka qabto. Waxaasoo dhan ayaa dembiga iskale, waxaa iskale dadka maxkamadaas muxuu ahaa dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa nimaan salaad tukan oo Ilaahay aqoon oo mufsada oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa dadkii waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxay tahay inagu maalin walba kama doodi karno futo beena waa la fulay laleeyahay iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa lay fuulay iyo muxuu ahaa annagu kama doodi karno. Gabarna waa nin mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga laleeyahay Roberta laleeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy Ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday.
Maxay ahayd toy magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa waa inuu ka dhiidhiyaa. Sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ku soco Cabdisalaan, ku soco.
Haddii aad Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, howlo imaanina, ha teginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaan soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay ay toy kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto, maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd waxa lagu doodayaan aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baan idiin furo oo aad cadaalad usoo doonataan, oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg, dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas. Muxuu ahaa lalaba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd na dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhigay de way dhibaysa, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa, runta markaan ka hadallo weeye. Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadha u dambaysa, 70,000 baa lagu urursay, 70,000-kaa been baa lagu urursay. Baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay ahayd. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayay oo xaqiiqada sida gabadha isaga oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira. Iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay. Iyadii markay runta ka hadashay baa loo gafay oo gabadhaas ay saaxiib ahaayeen. Marka annaga waxa dhan waa ujeedna, xalayna waa sheegay runta xaqiiqa markaan ka hadlay inay arrintaanu feer ahayd, inay arrintaanu ay tahay gabadhaan ay ka kibtay, inay waxaan ay tahay wax economic dhaqaale lagu raadinayo, inay muxuu laakiin
Weliba waa ilmaheedaa la weeraray say sheegtay. Cabdisalaan, gabadhaas sida ay sheegtay weliba ilmaheedaa la weeraray oo macnihii dhakhtar la dhigay kiiskaasi daraaddeed, oo waa been ay dhahday, ilmaheedaa la weeraray.
indhahayga Dhagahaygaan ku dhagaystay iyadoo la caynayo kuwa xataa Soomaali iskugu jira oo ka tirsan qolkaas oo monopoly ku haysto oo kordhomiyo u ah Daahir Calasow baa u hanjabaya oo usoo diray xataa isaga maa. Waxaa jira dad dulaysan oo loo baahan yahay ninkaas in laga dhex saaro, oo rag iyo dumarba leh, oo dulaysan, oo Soomaali qolo walbaba leh, oo uu dulaystay oo fara ka duubo, rag xataa laga duubay. Anugu maaqa khaniisiin iyo waxay yihiin iyo naago iyagana wax laga wada duubo sida gabadhaas oo kale wax laga duubay oo dhaqaalaha baxsha oo maxay ahayd toy isagu uu soo diro oo u adeego oo dulliya oo kondhom u ah. Waxyaabahaas oo dhan dulliga waa in la caddeeyo, masaxaafadda iyo maxaa lasoo la caddeeyo weeye. Muxuu dadkaa dulliga dhaqanka xun ummadii Soomaaliyeed ku cayaaraya. Dad baa hadda Soomaaliya kuma jooga Daahir Calasow halay gaarsi. Daahir Calasow muxuu yahay? Who is the Mooriyaan waaye, weliba big Mooriyaan waaye, Yurub buu nala joogaa. Maxay ahayd toy tallaabaana laga qaadaya, waa la dacweynaya. Sababta waxa weeye dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka liddi buu ku yahay. Muxuu ahaa mana ka gabanayna, mana xishoona, runtaan sheegaynaa, saxaafadahan kaga hadlaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa. Muxuu ahaa gabar maalin walba candhadeed kama doodi karno. Muxuu ahaa waxaas dhaqan xumadaas maaqan dee meelu ka keenay dhaqan xumadaas, waxaa lagu meeshuu ka yimi uu kala yimi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku faafiyo maaha dhaqan xun oo habeen walba naag candhadeed kama doodi karno. Horeyna ugamanaan doodi jirin, haddana inaan ka doodno ma rabo, dibna inaan uga doodno ma rabo. Muxuu ahaa wuxuu hadday ay yihiin wax muxuu ahaa hadday yihiin wuxuu wax muxuu ahaa dee dhacay oo gabadfalo oo cad, xataa wixii xaq muxuu ahaa si cadaalada waa looga doodi karaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, shiikh iyo shariifba, arrintan way ka xumaadeen bilxaqiiqa. Maalin walba marka wixii markii laga xumaado oo dadkii shiikh iyo shariif oo dadkii xataa cibaadadooda ay soo dhex gasho, jimcadihii khudbado ka qiimo badnaa intii la jeedin lahaa gabar lagu jeedinayo, wixiina leeyahay hadhow barankii bay ahaayeen ama dhaqaala lagu raadsanayay, bilxaqiiqa waa gaf weyn waaye. Marka waxaan leeyahay oo arrintaas kusoo koobaya, muxuu ahaa arrintaas ha laga feejignaado. Habar walba iyaysan maalin dhima annaga muxuu ahaa qofkii dee dhib ku dhacay waaba ku dhacayba, laakiin qof aan maalin walba midda kale
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan Cabdisalaan, laakiin qofta haddii xataa dhib uu ku dhaco nin, ma arkaysa macnihii Mooriyaana sida aa sheegtay, waa maxay wuxuu u qaban karaa ee wanaaga oo awalba isagu gabdhaha kufsan jira haddii loo baahdo? Midda kale gabadhan hadda ma arkayse markii arrintan sidaan ay noqotay, maxaa telefoonkeeda ay u dansatay?
qofkii dhib ku dhacay ha waa run.
Maxaa ma arkayse looga waayey social mediaha mar walbay ku why maxaa looga waayey?
Ayada waa naag mooryaana waaye, naag
Sagal waxay leedahay gabadhan macnihi balwad bay leedahay, Shiishad wax la yidhahdaa jira, shiishad bay cabtaa, qamrigana way cabtaa bay tiri.
ayadana waa
Ilaahay baa naga og, saasay leedahay, anay ila joogi jirtay tiri. Gabadhan filimaantay jili jirtay, macnihi turjumi jirtay. Marka haddii aan wax ku jirin, maxaa baraha bulshada looga waayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey gabadha? Maxaa telefoonkeeda oo la yeeriyey qof walba wacayna uu u dansan yahay?
Macalin, arrintan booliskii baa raadsay, booliskii Kenya arrintan raadiyey. Arrintan caalamka oo dhan bay isqabsatay, muslimiinta keliya kuma ekaan. Maxay ahayd toy ilaa iyo shanta qaaradood bay arrintaas qabsatay. Waxay noqotay arrin national ah. Kenya waa la soo wacay, meelo badan oo sirdoonka baa Kenya soo wacay. Gabadhii waa la raadinayay. Wararka anigay soo gaaray warar la hubo maaha, laakiin waxaa laygu leeyahay gabadhii haddii loo tagay waxaan barankii bay ahayd bay tiri. Muxuu ahaa, barankii bay ahayd bay tiri. Arrintaana gabadhaan Sagala xaq bay ka haday, waana la handaday. Anigoo maqlaya xataa TikTokii lagu handaday, waa la caayey, sharafteedii baa wax loo dhigay, kuwa maxaa kordhabyaabaa loo soo diray, way caayeen annagoo maqlayna. Sharafteedii iyo karaamadeedii baa loo gafay, cay aysan u mudnayn baa loo gafay, runtii iyo daacadnimadii ay ka hadlaysay baa lagula dagaalamay. Waxaa la doonayey beentaas la samaynayo inay u durbaantubto oo
Waaya laakiin waaya laakiin ma arkaysa macnihii in futada la iga fuulay baraha bulshada gabar Soomaaliyeed ay la timaado, haddana been ay tahay? Macnihii waxaasi wax dhaqankeennu sidaasi macnihi loo yiqiin miya? Maxamuud Faarax wuxuu weydiinaya gabadha yay tahay. Gabadhu waa Harti Abgaal, waa Ciise Rati, waa Ciise Rati, waa Harti Abgaal gabadha.
Maya, waa dhaqan xumada. Maya, waa dhaqan xumada. Waa
U soco.
Aniga wadiyo eeba waa gabar Soomaaliya. Anigu muxuu ahaa Ciise ratigeeda iyo awrkeeda iyo waxay doonto wadiyo eeba, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya, Maxamuud Faarax ay weydiiyey ee gabadh Soomaaliyeed ahaanaan uga hadlayna annaga, laakiin Ciise gabadh Maxamuuda wuxuu yidhi yay tahay.
ha annaga annaga Soomaalinimaan u hadla ha aniga Soomaalinimaan u hadlayaa.
U soco.
Waxa waan ugu hadlayaa gabadhaasu Soomaali oo dhan bay dulmisay, sababtoo annagoo dhan Soomaali meelay joogtaba, muxuu ahaa, muslim iyo gaalaba, bini aadanka oo dhan, human being oo dhan ayay dulmisay. Waxayna ku dulmisay beentaas ay samaysay oo dee qof bini aadan oo afar nin iskaga kacday oo gabar yar oo weli curan oo la yidhi bakaar bay ahayd. Maxay ahayd toy dee waxa weeyaan qof walba waa ka xumaaday. Maxay ahayd toy waxay dulmisay ninkaas qabi jiray oo la leeyahay Roberta, anuu isaga laftigiisu magac wato, magac Islaam maaha. Maxay ahayd toy muxuu ahaa laftigiisay dulmisay. Marka waxa weeye ninkaa waxaan leenahay ninkaasuna waa inuu cadaalad ka helaa oo weliba ka helaa nimankii gabadha hawsheeda bunbunayay oo mooryaanka, ninkii mooryaanka ahaa waa inay cadaalad ka heshaa. Ninkaa isagaa ninkaas boqolkiisuu galay, sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo samacadiisa iyo noloshiisa dambe arrin saameyn ku yeelanaysay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa in magdhowna laga siiyaa, cadaaladana la mariya. Waxaa kala soo hartay dadkii dulmi laga gala. Warnaamaha cadaaladda waa taqaanaan oo maxay ay tahay maxkamadaha waa taqaanaan. Kii oo kale maxkamaday leedahay, dowlad baa ka jirta. U taga haddii maxay ahayd laydinku sameeyo intaad mid mooryaana u dacwoon lahaydeen, u dacwooda dadka culimmada oo xaqa iyo baadilka kala garanaya. Laakiin mooryaan isbaaro dhigan jiray markaa u tagtaan oo isbaaro idiin dhigto, hadhow cabaadka hanala soo aadinina iyo eedabdarrada hanala soo aadinina. Horta meelaha laan kama gardhaqi karno nin mooryaan oo Ilaahay aqoon oo Ilaahay ka furtay, muxuu ahaa, iyo gruub xaaraana oo meel ku xaraystay, xaaraan la walaaqanayo habeen walba kamana doodi karno, kamana gardhaqi karno. Bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyagoon waxba hubsan, qof macnihii haddii uu leeyahay waa lay kufsaday ama macnihii dhibkaasaa la ii geystay, xukunka durba gaaraya qofka maqan macnihii habaaraya ama wax ka sheegaya, macnihii maxaad ugu baaqaysaa?
Macallin, maxaa tiri?
Shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa tiri, macallin?
Shacabka Soomaaliyeed oo qof haddii waa la i kufsaday uu leeyahay ama ma arkaysa dhibaa la ii geystay uu leeyahay, qofkaasaa ii geystay, qofkiina macnihii aysan arkin, ay iska habaarayaan, ay caynayaan, ay qiiroonayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax hubsada oo Ilaahay ka baqo, wax hubsada oo ninkaas hadda dembi baa ka gasheen idinku, waxaydan hubin baa intaa qaateen ninkii. Hadda maanta waxaad u haysataan dembiile inuu yahay, dembi inuu galay oo gabadhaas muxuu ahaa uu shirqool u dhigay baad ku caddayseen. Iyagii baana u durbaantumo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhacshay in muxuu ahaa ninkaas uu dembiile yahay oo gabadhaas uu assassination u dhigay, muxuu ahaa uu nimankaas u soo adeegsaday. Marka maadaama shacabkii ay ka dhaadhiciyeen, shacabka waxaan leeyahay hadda ka hor Islaam muxuu ahaa carruur 50 jirtay oo ninkii dawla ka dhintay oo 50 jirto, gabdhaheeda iyo carruurteeda inama yihiin oo habara bay noo keeneen oo yidhahdeen waa la fuulay. Habar maxaa laga fuulayaa iyadaba tahara oo muxuu ahaa waktigeedii horey u soo qaadatay Bay noo keeneen habartu hadday meeshiina waxaa soo baxday habartu dee kollay dad qaad cun yaroo qaad cuno buu ahaa, anigu kuma dambaabi karo, laakiin bay noo keeneen. Arrintiina markii dambe way isbedesho, sidaan sheegaynay bay noqotay. Muxuu ahaa gabadhan kale oo intay wax isku soo shubtay, muxuu ahaa, bay noo keeneen, muxuu ahaa, bajaaj la yidhaha bay noo keeneen oo yidhahdeen, muxuu ahaa, waa la dilo, waa la bireeyo, waa keen, waa keen, iyagaa noo keenay, halkaanay soo saareen. Waxayba noqotay mashruuc fulan oo dhaqaalo lagu helo oo maxay ahayd toy oo dadka wax looga ursado. Marka waxaa dhibaatada ugu daran baa waxay tahay shacabkii Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed iimaankii baa ka baxay oo muxuu ahaa diintii bay ka tageen oo beentii iyo balaayo la bumbuuliyo mooyaane wax wanaag u jeeda lama arko. Muxuu ahaa arrintaas hadda maanta dhan haddii wanaag laga hadlayo wax bumbuulinaya arki maysid, laakiin haddii la arko wax xumaana, xumaantii baa la bumbuulinaya. Hadda arrintan aad baa loo bumbuuniyey, muxuu ahaa, meel walbaba waa looga doodayaa. Meeshaa saa u taabatidba waxaa ka soo boogaysa midla waa ka falaqoonaya oo beentii bumbuulinaysa, qaar soohiniya, qaar bahalkii culimmadii oo ka hadlay, wixii waa laga dhaadhacsho, ummadda waa la geliyay. Marka CD-gan aad iska qaadanaysaan oo laydin gelinayo, cajilkaan laydin gelinayo aad iska qaadanaysaan oo aad iska ubinayo, waxa weeye aqoon darro miyaa idin geysay? Diilaan miyaa idin geysay? Wax idin geynaya aniga ma garan karo bilxaqiiqa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa gooday, waxaa u gooday CD-ga cajil baa la gelinayaa. Muxuu ahaa, mid walba wuxuu doonayaa inuu, muxuu ahaa, TikTok ku shito, Facebook ku shito, muxuu ahaa, YouTube ku shito, ku maxaa oo wixii uu la shir yimaado, arrintii la bumburiyo, wax dhaba laga dhigo waaba imaanaysa. Ma fiirinayaan marka maxay ahayd toy waxaan inay asaliyan u baanaan qof kaliya hadda.